Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa Zaahir Cumar. Video waxaa u hadli doonaa output view. Marka qeybta outputka editorka uu hadli doonaa. Outputka ma ahan wax kale, waa qeybta ay kasoo muuqato markii aad graph sameynaysa oo table sameynaysid. Marka waana qeyb muhiim u ah mataqaanaa si labada qeybood kale ee oo ah data editorka iyo syntaxka. Marka window tagto oo kale, meeshaan ay kaaga soo muuqan doonaa. Hadda keliya waxaa noo furan waa data editorka noo furan. Haddii hadda aan analyze gareyno hal table descriptive aan sameyno ama bar chart aan sameyno, xaggan aan noo soo gali doonaan, ama syntax ha ahaado ama ahaado outputka. Marka waxaan sameyneynaa variable ka mid ah, waxaa dhahaynaa maybe noo sameey mataqaanaa descriptive. Marka meeshaanaan lahaa outputka. Halkan daa xasuusato waxaa waaye syntaxka waaye oo commentigiisa waaye. Haddaa u baahan tahay waa isticmaali kartaa. Marka xaggan waxaa kaaga soo muuqanaya syntaxka. Syntaxka hadaa rabtan waa iska xiri kartaa, laakiin qaybtaas waxaa ugu hadli doonaa qaybta oo optionska ah. Haddaa rabto inaa outputkaaga ka qarayso syntaxka, waa ka qarin kartaa, laakiin markasta aniga waxaa jeclaa inaa ii muuqdo saa u arko macnaha qaabkuu yahay. Marka dhinacaan fiirisid, hadda meeshaan looga taaganahay waa qaybtan waaye oo redka saaran. Frequency markaa imaado, frequency markaa furto, wuxuu u kala baxaa haddana titleka wuxuu yahay frequency iyo nodeka. Hade nodeka isla waaye, nodeka hadda malahan. Statisticadan qaybtan waaye. Marka qaybtan statisticada waxaa waaye waxay ku siinaysaa, waxay kusoo koobaysaa statisticada, mean, medianka, modeka. Marka qaybtan kana waa educational yearka oo mataqaan educational level ama yearska ah. Marka haddaa rabdan inaad tago, waxaa leynaa maybe descriptive ka doorno. Meeshana waxaa dooranaa chart. Waxaa leynaa maadaama uu yahay bar chart dhahaynaa. Kadibna waxaa leeyahay frequency iyo percent mid kaleeto, just frequency ku daa, kadibna okay dheh. Marka inta imaano, waxayna siinaysaa education levelka. Marka micnaheed waxaa waaye 12 markuu yahay ugu badan macnaha, waxaana ugu yar ku qaar ma soo gelinba, micnaheed waxaa lagama jawaabin. Marka outputka marka waa sidaan. Hadda hadaa tagto qeybtan educationka, waxaa kaloo ka hoos baxa qeybtan oo bar chartiga. Marka outputka lagu sheego qeybtan waaye. Haddaa rabto markaas inaa save garaysato, waa save garaysan kartaa oo waxaa ka dhiganaysaa nooca rabto. Haddaa picture rabto, picture. Haddaa Word document ku rabto, Word document. Laakiin si goona ugu soo hadli doonaa qeybta export outputka. Marka haddaa rabtaan laakiin inaa any document aa rabto, waa ka dhigan kartaa. Kadibna waa save garaysanay, saasuu kugu soo dhacaa. Marka qaybtaas intaasaa ugu hadli doonaa. Marka waxaa filaa outputka waa ka hadalnay, data editorka hore ugu soo hadalnay, qaybtan syntaxna waa kasoo hadalnay, qaybtan waa qaybta outputka. Marka saddexdan qayb ayuu ku kooban yahay SPSS-ka. Marka waxaa rajeynaya inaad fahamteen. Marka wixii comment ah, is comment qabtiin, bottomka hoose kusoo qora. Haddaa rabtaan inaa waxyaalo kale oo cusub ah adaa u baahantaana, iisoo sheega si aan igu soo gudbiyo insha Allah oo SPSS la xiriira. Waxaa filaa xaggaasaa kusoo koobeynaa. Waa inoo mar kale. Asalaam.